Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa saaka lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaashi iyo waxgaradka.
Gobolka Sool laba gaari oo ambulance ah oo aanu kala wareegnay, midna uu inoo keenay ganacsade Maxamed Joobitaawi. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo carruurtaba ha ugu barakeeyo. Waxaa isticmaali doona gargaarka degdega ah dhammaan wixii neefsada oo naf leh. Waxaa runtii ambulasta kalena ka soo jawaabay xukuumadda, wasaaradda caafimaadka, wasiirkii uu joogo ayaa maanta waday iyada iyo agab kale oo fara badan, waxayna ka shaqayn doonaan cisbitaalkeenna.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan ku sugannahay isbitaalkii dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaaran hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, agaasimaha guud ee arrimaha la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka, xogayaha guud ee golaha wasiirada iyo wafdi ballaaran oo badan. Waxay u yimaadeen inay soo booqdaan isbitaalka Laascaanood, wixii waxtar ay soo gaadhsiin karaanna ay soo gaadhsiiyaan.
Marka koowaad, wasiir, waa kaaga mahad celinaa safarkan aad ku timid ee qiimaha leh gobolka. Runtii maanta maalin hadal ma aha, waa maalin waxqabad. Muddo dheer bayn soo hadlaynay oo dadka wax badan loo sheegayay, waxyaabihii laydin sheegayey iyo ballanqaadyadii laydin sheegayey iyo waxyaabihii aan halkaa ka sheegaynay maalinta dhaweyto oo practical ah oo maanta itusoo taabsiya wasiirku inoo wadaa. Waxaan u malaynaya wax yar baa ka soo wareegay markii wasiirka tamartu uu lahaa waxaanu ka sidnaa dowladdii ambalaas baanu idiin keenaynaa, ambalaas wataa maanta.
Wasiir, horta ku soo dhowow gobolka Sool, waanad ku mahadsan tahay maadaama aad noo timi. Wasiirradii Isaaq inta la doortay noomay iman, laakiin haddaa adigu noo timi wasiir, reerbari baan noo reerbariga hadalku qarku ka saaran yahay, laakiin la tegi maayaan, la carraabi maayaan, bartaa kala dhaqaaqi maayaan. Wasiir, welcome baa ku leenaha. Wasiirraa kaa horreeyo aad beddeshay, weligood Laascanood may arag. Markaan kulahaa xagla toosiyaa noogu dambaysay, waxaa manisli Somaliland hadba ninkii meesha fadhiistaa qoladiisa unbu ku noqnoqdaa.
Iyo muxuu ahaaye Xaaji Jabuutaawi ay ku soo jawaabeen.
Xagla toosiyaan maalintii 20 jeer buu nagu soo noqon jirta. Wasiir ka dambeeya oo adigaan ahayna noomuu iman.
Halkan waxaan maanta wareejinayna aanu wadnaa waa ambulance oo aynooga baahan nahay gargaarka degdega ah. Waxa kale oo aanu sidnaa haamihii oxygeenta oo run ahaantii xanuunkani marka qofka uu xaalad adag geliyo uu u baahan yahay laga caawiyo neefsiga, oo iyaguna ah haamo muhiima oo nagu talagalay cusbitaalku inuu ku howlgalo. Waxaa kaloonu sidnaa, waxaad ogtihiin, waxaa ugu muhiimsan shaybaarka. Shaybaarka waa laba nooc: midna waa PCR, waxa weye waa mashiinka weyn, midna waa ka degdega ah ee wakhti kooban lagu ogaan karo qofka xaaladdiisa caafimaad. 2000 xabaanu keennay si balba loo ogaado xaaladda xanuunkani halka uu inaga taagan yahay, tiradiisa iyo dadka uu ku dhacay